Waxa uu rabuu suubiyaa. Waxaa weeye wiilkii Kancaan ahaana oo aabbihii ka leexdayna dadkii qarqaday buu galay oo uu ku baaba'ay, asna eber noqday. Ujeeddada marka waxaan ka wataa, baarlamaanow, waa idinku qoslayaan, waayo lacag baa la ini baray, qurun baa la ini baray, diintii Islaamka waxaa la idinkaga dhigay eber. Waxba dad adduunyaa la idinka dhigay. Loomana baahna dad adduunya inaad noqotaan. Dad aakhiro iyo dad adduunyo inay isku xiran tahay weeye, waayo kala badan adduunkan iyo aakhiro way kala badan tahay. Ilaahay ninka u taga ee jannada Ilaahay uu siiyo, wax walbaba oo dhibaato ah Ilaahay waa ka dheeraynayaa, nooc walbaba ha ahaato. Wax alla wuxuu u baahan yahay ee niyadiisa qalbiga u gashadana Ilaahay waa agdhigaa. Waxaad yeelaysaan, way idinku kajamayaan, waayo waxay og yihiin lacagaha aad ku soo baxdeen markii hore oo maamuladu ini keeneenna lacag baad soo qaadateen. Haddeer Xasan Sheikh intuu joogayna lacag iyo balaayo iyo xilal iyo qurun iyo dhulal ummaddu ay leedahay oo beenbeen la idin siiyey, waxyaabaa isku daba taxan. Haddaba waxaan leeyahay, Ilaahay ayay tiisa tahay, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamna al insaana." Waan karaamaynay bini aadanka. Waa goorma hadeed marka karaamada aa helaysaan? Waa marka dariiqa Ilaahay aad raacdaan oo Ilaahay aad aamintaan oo in layna abuuray aad ogaataan. Kutubka Qur-aankaana Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waa lagu soo dejiyey, asagu ma keensan. Waa hadalkii Ilaahay, waa qowlkii Ilaahay. Ka cabsada Ilaahay, ka cabsada Ilaahay, ka cabsada Ilaahay. U naxariista ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay meel kastaba fadhiyaan, ay degan yihiin, maato, hooyo uur leh, hooyo iska jiran, hooyo agoon haysata, meel walbaba, maadaama dowlad la yahay, dowladdowna aysan jiri karaynin shacbi la'aan oo shacbiga uu yahay midka dowladda iska lihi, in marka hore dhul loo xayndaabo, loo dhiso, loo habeeyo, ayagoo wixii oo dhanba kaale iska arag, wax culaysa ay haynin, baabuur inta laysi soo dabageliyo, aayar carruurta iyo iyaga lasoo qaado, guryihiina la dejiyo. War waa saas, war waa saas. War dadku cayaar ma aha, war dadku cayaar ma aha, war dadku cayaar ma aha. Ka dhaafa silica ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka waanu sugaynaa marka inaad iska celisaan nimanka sidaa u fekeray oo hadhowna lacag inaynu ku aamusiyaan doonaya. Hadalladiinna waa maqalaye, idinkaa keenaya. Tallaabo ka qaada, ka qaada tallaabo, impeachment ku dhufta. Naga dila magacii, naga dila sharaftii, naga dila haybaddii, naga dila dowladnimadii. Shantii daqiiqana hadallada waa la bedbedelaa, waa dhegaysanaa. Waxa waaye waa la iskhayaanaya, waa la isisabaya. Dhallinyaradii hadda waxaa laleeyahay waad fiican tihiin, waa wanaagsan tihiin, waa laydinka gardaran yahay, waa kan, waa hooyaha. Waxa weeye waxaasoo dhani, waxa weeye waxaasoo dhani waa abuurka Ilaahay, qof walbaba waxa uu ugu talagalay weeye. Soomaaliduna maxay tiradaa? Nin waluba kaskiisa ayuu kor tagaa. Caqliga uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka sii xumaado maahane ma ka fiicnaanayo, waayo waa sidaas caqligiisu. Anigana waa aniga yidhi, he is a tawat person. Waa doqon, doqon. Ilaahay baa siiyey mar labaad, ujeedduuna u siiyey. Waa aniga yidhi, ujeeddadana waa midda hadda socota oo Soomaaliya wax lagu barayaa. Ilaahay baa wax baraya dadku inay wada baraarugaan, ninkay dooranayaanna hadda ka bacdi ay ka fekeraan.
Macnihii sidaas weeye, daboolka aan iyo wax kale oo qarsoon, waayo cilmiga Ilaahay qof bini aadanahi ma aruurin karo. Cilmiga Ilaahay waa badan yahay, hase yeeshee Ilaahay waa u seeta dheereeyaa dadka. Marka waxaanini leeyahay tallaabo adag ka qaada. Baarlamaankana waa ku jiraa ninka Aadan Madoobe laleeyahay, ninka Aadan Madoobe laleeyahay, ninka Aadan Madoobe laleeyahay ee mar walbaba aamusa, war ha hadlinina, war hadda ana hadlayo suga habababab. Anigu nin sharci yaqaanaan ahay, Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kuliyadda sharcigan ka soo baxay, intaasna dowladdan wada fiirinayay. Xubin baarlamaanku ka mid noqonaya impeachmenta markaad ku suubisaan, guddoomiyenimada automatic baad uga qaadi kardhaan 5 daqiiqo. Haddaad dhimanaysaa la yidhi, dhareerka waa la iska duwaa. Tan Ilaahay baa ka wanaagsan, tan Ilaahay baa ka fiican. Waxa weeye qiimaha la gaaray ee hore loo gaaray Nebi Muuse wakhtigiisii, markii ay wax walbaba dadkii sixirka la wada keenay oo Fircoon qolo walbaba uu keenay, indhasarcaad iyo wax kastaba la suubiyey, maskii Muuse uu kulli liqliqay, ayay waxay yidhaahdeen waxaan raacnay Rabbiga Muuse iyo Haaruun. Fircoon waa isagii xanaaqay, waa isagii yidhi idinkoo dhanba bes waaye, geed baaban idin saarayaaba, lugo iyo isdhaaf baa idinka waxaynayaayo, halkaasaad ku baaba'aysaanoo waad dhimanaysaan. Waa adduunyaa la yidhi, waxaad ka hadlaysaa waa adduunye iyo xaaladiisa, annaga Ilaahay baan raacaynaa baa la yidhi. Intuusan geedka geyn baaba naftii laga qaaday. Maxaaba laba marka culaysba maba jiraba, naftiiba Ilaahay baa la tegey, ilaa nafta Ilaahay baa lahoo Ilaahay bay aadaaye. Waxaan idin leeyahay baraaruga, baraaruga, aakhiradiinna fiirsada, aakhiro fiirsada. Taa waxaan leeyahay waa baarlamaanka inuu kaco ayaan ula dan leeyahay aad iyo aad. Waxaan kaloo sheegayaa in Muuse oo tawxiidkii asaga iyo waxa la mid ah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, ina Faysal Maxamed Kaahin Muuse kuna cayaaraya kuna dheelaya nidaamka oo dhanna la caddeeyey oo dadkoo dhan maqlaayo, intaasu kaafiriin bay noqdeen. Qabiilkaasna intaasaa kaafiriin ka noqotay, qabiilkaasna intaasaa kaafiriin ka noqotay, qabiilkaasna intaasaa kaafiriin ka noqotay, oo lagu xirxiray xataa dadkii yidhi war ha la joojiyo, war ha laga joojiyo, xabsiga uu geliyey Muuse Biixi Cabdi, sinjigii iyo sawricii reer Isxaaq ay lahaayeenna uu eber ka dhigay. Waxaa weeye hal qof keliya ayaana waxaa wata, waa Muuse. Waa anigii idhi Habar Awaloo dhan lama qabsan karo. Habar Yoonis ama labo ama saddex nin baa la socda asaga, ayagana lama qabsan karo. Adiga waxa weeye ninkii uu intuu soo wado oo hub uu u soo dhiibo oo gal uu yidhi, shankula lagala dhacayaa dabada, waa la dili. Waxa weeye qabiilka reer Sheekh Isxaaq qabiilada kale ee Soomaaliyeed buu la mid yahay. Xoolo meel daaqayana neef madow lagama waayaa la yidhi. Ninka sharaftii iyo karaamadii reer Sheekh Isxaaq ka qaaday waa Muuse Biixi Cabdi. Meel walbana waa saas. Maamul allaale maamulka socdaahi ninka wadaa sida uu u wado waaye. Qiime nin baa qiimo leh, nin baa wanaagsan, nin baa fiican.
laakiin dab baa lagu shidaa. Asagu dhibaato ma wado, laakiin goonyaha laga galaa, waa la isugu tagaa. Waana laba nin waxa bannaanka hadda joogaa. Midu waa Lafta Gareen, waa la isugu tagaa. Doqomo reer koonfureed ah oo maamulka ku jira Xasan Sheekh Maxamuud oo aan waxba garan, aan waxba garan ayaa laba, qaarna waaba dhinteenba, waaba geeriyoodeenba. Waxaa kaloo la mid ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa nin jira, waa nin wanaagsan, waa nin fiican, laakiin waa la daba socdaa, lama oggola. Haatan iyo dan waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu raadinayaa, waxa uu baadi goobayaa dad uu arumiyo, dad uu arumiyo sida uu u arumiyey Ismaaciil Cumar Geelle reer Ciise Jabuuti xukunka suu u fariisiyey, inuu reer Puntland u fariisiyo, reer Galmudug u fariisiyo, reer Koonfur Galbeed u fariisiyo, Kismaayo siduu u fariisiyo, Garbahaarey siduu inuu fariisiyo, war reer Khaatumo inuu saa u fariisiyo. War run baan kuu sheegayaaye, ma fariisi kadhid. Qaladka dhacaya oo dhan oo meel walbana ka dhacaya waa adiga, waa kaaga, adigaa abuuray. Waayo si xalaal ah kuma ada soo bixin, xaaraantii baana kaa qufmaysa oo uraysa oo soconaysa. Ogowna, carruurtaada hadday gabdho yihiin iyo hadday wiilal yihiin iyo labada xaasba kulligood waxa weeye imtixaan aakhiro ayaad ka madoobaysay, ayaad ka xumaysay. Waayo biyo aan xalaal ahayn lama cabo. Amar waa inaad qaadataa aashuun dadow. Markaad biyo aad u baahan tahay, war biyo isiiyaa la yidhaahdaa. Adigu galaas intaad la roorto lama darsado, lama darsado. Waa inaad idan qaadataa. Hantidii ummadda oo dhan yaad saad rabtaan yeesheen, markaasaad cunteen, markaasaad liqdeen. Hadalkaygii waxaan ku soo gebagabaynayaa, aniga oo Axmed Nuur Maxamed Cabdille ah, Soomaali wax sheegeeda waxaan bilaabay 1972, iskoolka Raage Ugaas fikradaha ifaaya ayaan ku bilaabay. Ilaa haddeerna waan socdaa, waan wadaa, anoo raadinaya xaqa ay ugu leeyihiin Soomaaliya oo aan la kala saarin. Shanta Soomaaliyeed ayaan canshuurtoodii wax ku bartay. Waxaanan ogahay dowladda wixii iga soo gala inay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Wax iga maqanna male. Waa anigayna idhi madaxweynaanahay, ra'iisul wasaaraanahay, culimaanahay, dhaqan baanahay, waxgarad baanahay. Meel irbad iga dalooshaa ma jidho meel walbaba. Waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa iimaan alle ayaa uur buuxsha. Anigu shacabka Soomaaliyeed wixii aan ka rabay kulli waa ka wada helay. Weligayna wax i xumeeya ma arag. Adduunka intaa ku noolaa qof Soomaaliya oo i xumeeya inuu wanaajiye maahane weligay ma arag. Waxaan leeyahay hadalkii waa koobayaaye, Ilaahii weynaa oo waaxidka ahaa ha laga cabsado. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ha la dhowro sharaftooda, ha la dhowro karaamadooda. Dhulka barwaaqada oo Ilaahay ina siiyey intaan ku shukrinana, caqligeenna iyo maskaxdeenna aan ku jeedinno xoolaheenna, beeraheenna, webiyadeenna, badaheenna, macdanteenna, shidaalkeenna, wax walbaba aan soo saaranno. Cilmi iyo aqoon Kulli way ka buuxaan ummadda Soomaaliyeed. Reer NFD cilmi bay leeyihiin, Soomaali Galbeed cilmi bay leeyihiin, reer Jabuuti cilmi bay leeyihiin, reer Waqooyi cilmi bay leeyihiin, reer Koonfureed cilmi bay leeyihiin. Cilmigeenna aan isu keenno oo horumar aan gaaro. Ilaahay baana qalbiga rogroge eh. Ilaahay qalbigeenna xagga wanaagsan iyo walaalnimada Ilaahay hayna ku wada toosiyo. Maatada, carruurta iyo dumarkana war yaan la hadlayn, war yaan la hadlayn, war dhulka yaan layna ka qaadan, war dhulka yaan layna ka qaadan, war dhulka yaan layna ka qaadan. Waa baarlamaanka waxa hadalkaas uu ku shubmaya, waayo iyagaa dhaartay inay tallaabo qaadayaan. Uuraysataye waxaad dhashaa la arki doonaa baa la yidhi. Cambaro markee la yidhi waxay uur layga waayaba, hadda waa uuraystay. Hal aan arag.